Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal tacsiya u diray golaha guurtida Somaliland, wakiilada, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo shacbiga guud ahaan Somaliland geerida ku timid Allah u naxariistay marxuum xildhibaan Cabdi Cabdilaahi Xasan oo loo yiqiinay Cabdi Waqooyi, kuna geeriyooday magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu marxuumka ku sifeeyey oday qaranka ka baxay ee muddo dheerna ka mid ahaa golaha guurtida Somaliland, isagoo kasoo mid ahaa waayeelkii iyo waxgaradkii qeybta libaax ka qaatay marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray qaranka Somaliland, kuna sultanaa nabadeyntii iyo dibudhiskii dalka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ku hadlaya magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somalilandba, waxa uu geesta kale tacsi u diray waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo guud ahaanba ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii uu ka baxay iyo shacbiga Somaliland geeridii ku timid Allah u naxariistay marxuum Maxamed Yuunis Cawaale oo ku geeriyooday waddanka Ingiriiska. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu tilmaamay in Allah u naxariistay marxuumku uu soo qabtay xilka wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland wakhtigii dowladdii madaxweyne Axmed Maxamed Siilaanyo, waxaana uu ka mid ahaa aasaasayaashii xisbiga Kulmiye, isagoo noqday guddoomiyihii u horreeyey ee xisbiga Kulmiye u magacaabo waddanka UK. Sidoo kale waxa uu ka mid ahaa golihii dhexe ee xisbiga, waxaanuu ka soo qeyb qaatay halgankii dib u xoreynta dalka, iyadoo marxuumku in muddaa u jiifay xanuunka uu u geeriyooday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu Alle uga baryay labadaasi marxuum inuu naxariistii janno ka waraabiyo qoyskii, eheladii, qaraabadii iyo asxaabtii iyo guud ahaanba shacbiga Somaliland ee ay ka baxeen samir iyo iimaan ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.